Bismillahi amaa bacd. Walaalahayow, bulshada Soomaaliyeed inta dhimirka ka xanuunsan ee geedaha ku xirxiran iyo inta fiyow maanta la joogo way saman yihiin. Bulshada Soomaaliyeed ee qurbaha usoo hayaantay intooda badan waxaa ku badan waalida dhaqanta dal iyo dibadba. Markaa bulshada Soomaaliyeed eegtid, waxaad arkaysaa in maanta ruuxa xanuunsan xanuunkiisa looga faa'iidaysanayo. Yacni ruuxii xanuunsanaa maanta in fiyuus lagu raadsado oo lagu dul shaqaysto oo bara bulsho loo furto oo magacyo kala duwan loo baxsado oo ruuxaas dhaqaale lagu raadsado, waxay noqotay arrin maanta lagu faano oo shafka loo garaacdo oo qabiilkayga maahan laakiin waan caawin la yidhaahdo. Waxay noqotay wax lagu faano. Beri horena waan arki jirnay, maantana waan aragnaa in Ilaahay u naxariistan maanta way ka badbaaday arrinkaasi. Waxaan arki jirnay waqti aan yaryarayn dadka waalan in la dhagaxyeeyo, in la tuuriyeeyo, yacni qofkii waala in laga sii waalo ayaan arki jirnay. Asagoo geed ku xirxiran inta loo yimaado ayaa la dhagaxyeey jiray, la caayi jiray, laga sii waali jiray, looga sii dari jiray. Maanta xarumaha loo furay bulshada Soomaaliyeed ee xanuunsan inta badan berigi hore ma ay lahayn, oo qofka waalna waddooyinka inta lagu arko ay ilmuhu cirdaysan jireen, dhagaxda kusii tuurtuuri jireen. Ruuxii waalaa wuu sii waala jiray, ruuxii dhar qabay ee waalaa dharkuu sii dhiga jiray, ruuxii caadi isaga soco jiray bulshadiisana ka mid ahaa asagoo ismarshay ooliyada iyo baasiinka ayaa la arki jiray, asagoo dadka dila ayaa la arkaa. Sababtana dadka sii waalaayo waaye. Haddaba labadan beri waxaa baraha bulshada haystay Hodan iyo Cabdikariin. Waxay doonaan ha ahaadaano, siday doonaanna ha u noolaadaano, laakiin Hodan iyo Cabdikariin labada ruux ee muslimiinta ah, Ilaahay waxaan uga baryaynaa marka koowaad inuu labadoodaba caafiyo, muslimiinta xanuunsanna guud ahaan uu caafiyo, inta qurbaha ku dhibanna in Ilaahay u gargaaro. Hodan iyo Cabdikariin markaad maanta fiirisid, caqliga saliimkaana aad ku fiirisid, xikmad rabbaaniyad aad ku fiirisid, adoon fiyuus raadinaynin ama cid la jirsanaynin, labadaba laba laga kala hiiliye ma aha. Barigii hore marka Soomaalida intooda badan ay fiyoobeen, waxay dhihi jireen haddii aad aragtid ruux caloosha ka soo jeedo ha u gargaarin, hana taageerin, hana kaalmaynin ilaa aad aragtid ruuxa kale madaxa uu ka soo gooyey ee ka dambeeya. Yacni gar dhinac u jarjarta ha samaynin ruuxaan ruuxa ka dambeeya adoon ogaanin. Sababtan labadooda yaan la dhegaysanin ee ha loo duceeyey ini leeyahay waxaa ka mid ah Hodan haddaad hadalkeeda dhegaysatid waxaa ka mid ah waxay leedahay halkaas waxa i gaarsiiyey waa maseer, waxa i waaday waa maseer, waxa waalida igu riday waa masayr. Qof masayrsan, gabar masayrsan, raggeennii hore, aqyaarteennii hore meel bay u taallay, hadalkeedana waa la yaqaanay, meel baaran lagu xiri jiray, hadalna lagama dabageyi jirin, lagamana sii waali jirin. Laakiin ragga maanta jooga su-aal baa saaran. Gabar masayrtay welina xaalkeedu barakaysan yahay in kamera laga daba qaato laga sii waalo sax ma aha. Aabba maanta homeless ah, xaaladiisa caafimaad meeshay maraysaan u jeedno, jirkiisa waxa ka muuqdaan u jeedno, caqligiisa weli inuusan fadhinaan u jeedno, in la waraysto sax ma aha, in wax laga sheego sax ma aha. Laakiin waxaa sax ah in asagana loo duceeyo, gabadhiisiina loo duceeyo, ilmihiisiina loo duceeyo. Aabbahan Soomaaliyeed ee maantaan u jeedno xaaladaas ku sugan, caafimaadkaasna ku sugan aan u jeedno, ruux Soomaaliyeed, walaal Soomaaliyeed baa meeshaan soo gaarsiiyey oo fiyuus ku raadsaday oo bannaanka keenay oo familigiisii iyo brefetkiisii inuu ka sheekeeyo. Walaal Soomaaliyeed baa bannaanka keenay sirtiisa. Gebagabadii waxaan leenahay oo xalkaana gaarsiiyey In shaksiba shaksi kale uu beegsado, booliiska la isku dacweeyo, yacni xabsiyada la isku wada shubo, muqaadaraad bannaanka lagu wada cunayo, waxaana gaarsiiyey in jokoro la wada noqdo, homeless la wada noqdo, Soomaalidii waddooyinka dibadaha ay wada daadsan yihiin, raggooda iyo dumarkooda. Waxaana gaarsiiyey waa dowlad la'aane iyo qaabiil baa halkaana dhigaye. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dowlad caadila oo kitaabka iyo sunnada nagu xukunta in Ilaahayna siiyo. Aamiin oo dhaha aamiin. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Warar farxad leh haddaad Islii ku nooshahay. Isbitaalkii ugu horreeyay oo xanuunada maskaxda daaweeyo Islii laga furay, Serena Hospital, oo xarunta ugu weyn ay ku taalo magaalada Nairobi, qaasaan xaafadda Karen, oo ka jawaabaya codsiga walaalaha Soomaalida Islii ku nool, ayaa xarun cusub ka furay bartamaha Islii, qaasaan xaafadda California. Serena Islii Clinic waxaa ka howlgala dhakhaatiir ku takhasustay xanuunada ku dhaca dhanka maskaxda. Dhakhaatiirta Serena Islii Clinic waxay si qaasa ula tacaalaan dadka isbitaallo badan maray balse weli dareemay inay xanuunsan yihiin. Sidoo kale daaweynta mushkiladaha qoyska, daweynta istareeska iyo isku buuqa, la tacaalidda maandooriyaha sida qaadka, sigaarka iyo shiishadda oo si aan horey loo arag looga jarayo qofka isticmaala. Serena Islii Clinic wuxuu ku yaalaa bartamaha Islii, wadada dheer ee Muratina Road, gaar ahaan xaafadda California, si qaasa dhismaha Mabruuk One. Wixii faahfaahin dheeriya fadlan ka wac taleefanka shaashada kaaga muuqda.